بسم الله، الحمد لله، اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه سلاما دائمين متلازمين. ثم أما بعد، إلهي تبارك وتعالى هيدا بركية وكتاب كان عمدة الأحكام. بإذن الله تبارك وتعالى waxaynu halkaa ka gelaynaa kitaabu siyaam oo kitaabu zakaat baa inoo soo dhammaaday. Baabu siyaam, soonkan hadda waa noo soo dhow yahay. Marka xoogaa bal axkaamta iyo tafaasiisha qusaysana maalinka berri baan video ka duubi doonaa Ilahi tabaaraka watacaala inoo ogolaado, laakiin dhagaha ha loo raaraciyo bal in wax ka fahantid. Inta badan aala waxaan sheegaa axaadiista ina soo marto ee nabigeena sala Allahu alay wasalam ka sugnaatay, hadday ahaan lahayn kuwo ku tacalluqa salaada ama zakada ama dahaarada, qofku inuu xoogaa wax ka ogaado, si berri ka maalin haddii kitaabkan aan xirno aysan u noqonin marartu laa adri, waan maqlay laakiin waxbana kama aqaano. Inuu qofka marka uu cilmigan inuu ku dhaqmano uu barto, inuu cilmi faa'iidana uu barto. Kitaabu siyaam, asiyaam luqatan iyo sharcan iyo istilaax waxaa lagu yidhaahdo, axkaamta waxaan ku sharxi doonaa videoga insha Allah, laakiin hadda lafdiga iska akhrina. الحديث الأول عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقدموا رمضان بصوم يوم أو يومين إلا رجلا كان يصوم صوما فليصمه. لا تقدموا أصله لا تتقدموا ayuu ku sharaxaya. Abi Hureyra Allah ka raali noqdee qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: laa taqadamuu, war ha hormarinina, Ramadaana, bisha Ramadaan ha ka hormarinina, bisawmin, soon ha ka hormarinina, yowman aw yowmeyni, laba maalin. Markii bisha Ramadaan maanta imaanaysoo kale, bisha Ramadaan soo dhow isbuucan ama ayaamahan, ha ka horgeerina soon. Dadka qaar baa sameeyo marka oo dhahayo calooshi baa sii tababaray waxaas, marka ma banaano waay, waa mamnuuc qofka in bisha Ramadaan markay 2 maalin 3 maalin ka harto inuu soon bilaabo, ma banaan. Nabigu waa uu dhahiyey salawaatu rabbi wasalam: laa taqadamuu, ha ka hormarinina, Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmin, soon, yowmin, maalin, aw yowmeyn, ama 2 maalin ha ka hormarina, ilaa waa hal istithnaa baa layihahda, waxaa laga soo reebay ilaa rajulan, qof. Ereyga rajul nin ma aha, waa qof kasta waa. Ilaa rajulan, qof, kaana ahaa, yasuumu, mid soomo, sawman, qof soon soo watay. Tusaale ahaan maalin qamiis soomi jiray ama jimcuu soomi jiray, maalinkii soonka uu soo dhawaa, soonka labaad uu soo leeyahay maanta bishii leeyahay way soo dhowdahay oo maaragtay Shacbaan waa 28 ama waa intaas leeyahay, inuu qofka Shacbaan 27 ama 28 hadday kusoo aado, laakiin maxaa yeele bisha Shacbaan maxaa ku xigta? Ramadaana ku xigta waay. Marka Shacbaan oo kale, bisha ka horeysa bisha Ramadaan, hadday kusoo aado ayaamihii soonka maalin ka horeyso uu qamiis ay ka noqoto ama isniin ka noqoto ama ayaamulmid kusoo aado, soona soomi jiray, way u banaantahay. Ama qof aana soo soomi jirin inuu soon ka hormariyo ma banaana waay. Waa cadcadahay soo ma? Nacam. Xadiiskeena labaad, can Cabdillaahi, xadiiskaas lilxifdi waaya, xadiiskaas waa lilxifd, waaynu xifdinayna insha Allahu tacaala. Nacam. Can Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu waidaa ra'aytumuuhu faafdiruu, fain guma calaykum faqduruu lah. Cabdilaahi ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma oo wiilka Cumar Khadaab Allah ka ralaqday, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahay, yaquulu, asagoo dhahaayo: idaa ra'aytumuuhu, ee haddaad aragtaan bisha barakaysan, haddaad aragtaan oo dhihiina qabtaan, hee, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddaad haddana bisha aragtaanna, fa afdiruu, oo Ramadaan uu dhammaadana ood bisha aragtaanna afura. Fa in qumma, haddii idinka galo, qumma waxaana waa mugdiga iyo waxyaalaha la arki karin ama uu maarata aragtidii la heli waayo, hee.
Faqduruu lahu, qadriya oo xisaabta iyo maaragtay xadiiska kale nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ku lahaa, islamarkaana uu ku sheegaya Shacbaan 30-keeda dhammaystira. Saasaa marka haboon wey, waa hadduu shaki idinka gala wey. Xadiiskeena saddexaad, can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tasaxaruu faina asuxuuri baraka. Anas bin Malik radi allahu tacala canhu, Allah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly sl, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tasaxaruu, war saxuurta, fa ina asaxuuri, suxuurta miyaa, barakatan, baraka ku jirto. Nebi Maxamed baa kuleh suxuurta baraka ku jirte, marka ilaa suxuurtaa fiican wey. Xadiiskeena afaraad, can Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu can Zaydin ibni Thaabit radia allahu tacaala canhuma qaala can Anas ibni Malikin can Zayd ibni Thaabit radia allahu canhuma qaala: tasaxarna maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ثuma qaama ila asalaati. Qaala Anas: qultu lizaydin: kam kaana bayna alaadaani waasuxuuri? Qaal: qadru 50 aaya. Rawahu Albukhaariy Muslim. Waa tahay Anas ibnu Malik iyo Zayd ibnu Thaabit oo kala qaadanaya hal xadiid. Zayd baa xadiis ka qaadanaya Anas. Qaala wuxuu yidhi Anas baa wuxuu yidhi: tasaxarnaa, waynu saxuuranay, maca rasuulillaahi sal alla alay sl, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la saxuuranay. Uma qaama ila salaat, markii aan suxuurta afka saa oga qaaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiiba u kacway. Ama aan ku laabtee, tasaxarnaa, waa saxuuranay, maca rasuulillahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la saxuuranay. Uma intaa kadib qaama ila salaat, salaadiiba u kacay. Qaala Anas ba wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku yidhi, lizaydi, Zayd baahan waxaan ku yidhi. Nacam, marka Anas ibnu Maalik yaa xadiiska ka qaadanayo Zayd, yaa qaatay xadiiska? Anas baa wuxuu ka qaadanayaa Zayd. Marka xadiiska nebiga waxaa laga soo warinaya waa Zayd, waa Anas maaha. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku yidhi, lizaydin, Zayd waxaan ku yidhi: kam kaana, imisee bay ahayd, bayna al aadaani waasuxuuri, inta u dhexaysa aadaanka iyo suxuurta imisaa lagu qiyaas karaa? Qaala wuxuu yidhi, waa Zayde, qadru 50 aaya, qadarid ama qiyaasid ilaa 50 aayad inta la akhriyo. 50 aayad waxaa lagu akhri karaa 10 daqiiqo, ama qofka carabka maaragtay uu yara adag yahay, saasaa la fiican lagu qiyaaso. Qofka carabkiisa fudud yahana 5 daqiiqo ku akhri karaa, laakiin mar walba qofka carabka yara culus baa loo isticmaalaya si degan, ilaa 10 daqiiqo ilaa 8 daqiiqa lagu qiyaasaya. Marka 10 daqiiqa markuu aadaanka hore dhaco, aadaanka labaad ee salaada lagu gala, intaas inuu qofka 10 daqiiqa udhexaysiisto, qaara culimadana ilaa 15 gaarsiiyo. Marka wakaa saasa ku fiican taha wey. Wallahu aclam bisawaab. Waa tahay. Can Caaisha, xadiiskeena shanaad, can Caaisha radia allahu tacaala wa Umi Salamata radia allahu canhuma, can Caaishata wa Umi Salamata radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yudrikuhu alfajru wa huwa junubun min ahlihi huma yaqtasilu wayasuumu. Waa xaasaskii nebiga waay. Umu Salama nebigaa guursa qabay, Caaishana gabadh yareeda ku guursay. Marka labadu waa ka sheekeynaya sheekadaana, cid kale kama sheekeyn karto ilaa qof xaas ku ah ama gogol iyo waxda dhex marayn ma ahaane oo maaragtay dee xaaskaagi ah wey. Caaisha iyo Umu Salama oo xaaska nebiga ahaa radia allahu canhum, Allah ka raal noqdee, waxay dhaheen bay ka dhigatay: ana rasuululahi sal sl, nabiga calayhi salaatu wasalaam hee kaana wuxuu ahaa yudrikuhu miduu soo haleelo alfajru, fajirkii uu soo haleelo, wahuwa isagoo junubu, janaabo qabo, min ahlihi, xagga xaaskiisa iyo ehelkiisana janaabada ka helay. Uma intaa kadib yaktasiluu ka qabaysan jiray, wayasuumu, wuuna iska soomi jiray. Marka waxaa laga wadaa waa waqtigii fajriga, fajarka laga wada waxaa weeye waa intii la suxuurinay waqtiyadaas. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtiga inta suxuurta lagu jiro oo kale ayuu intuu suxuurta, waxaa dhici karto inta aayadaha 10-ka daqiiqa udhexayso kale inuu xaaskiisa la jamcay oo jamaaca uu la sameeyey. Weji marka uu ku dilaacay, salaaddii ku dilaacday. Marka salaaddii ku dilaacday muxuu sameynayey? Waxa uu qabaysanayaa, wuuna maaragtay salaaduu gelayaa wey. Marka way bannaan tahay adigoo janaabo qaba hadduu waaga kugu dilaaco, waxbana kuma jabno wey. Waana faahfaahin doona insha Allah. Can Caaisha radi Allah, Caaisha wa Umu Salama radi allahu canhuma Ana rasuula Allahi sal sl nabiga caleyhi salaatu wasalaam kaana wuxuu yudrikuhu alfajr, miduu usoo galo fajarka oo salaad subax lagu gaaro, wahuwa junub, asagoo janaaba qaba, min ahli, xagga ehelkiisa, uma intaa kadib yaqtasilu, ka qabaysana, wayasuumu, uu soomi. Xadiidkana waa lilxifdi, inoo qora, waa xadiiska labaad ee xifdiska. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu an nabiy sal Allahu aleyh wasalam qaal: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutim sawmahu fainamaa adcamahu Allahu wasaqaah. Abi Hureyra Allah kala noqday ana nabiya sal ly sl nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi: man nasiya, ciddii ilowdaay, wahuwa saa'imu, qofkii ilow asagoo sooman, fa akala, iska cunteeyo, aw shariba, ama iska cabo, falyutim, ha dhammaystiro, sowmahu, soonkiisii, fa inamaa, in kala meehee, adcamahu Allahu wasaqaah, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey wey. Qofka haddii uu isagoo cunto iska cabo, iska cuno, iskana warqabin, soonkaa iska sii wato, waxbaana kuma jabno, Ilahay baa quudiyey wey. Nacam. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaal: baynamaa naxnu juluusun cinda anabiyi sala Allahu calayhi wasalam id jaa'ahu rajulun faqaala: yaa rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam, halagtu. Faqaala: maa ahlakaka? Qaala: waqactu calaa imra'atii wa ana saa'imun, wa fii riwaayatin asabtu ahlii fii ramadaana. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: hal tajidu raqabatan tuctiquhaa? Qaala: laa. Qaala: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutaabicayni? Qaala: laa. Qaala: fahal tajidu idcaamu 60 miskiinan? Qaala: laa. Qaala: famakatha annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, fabaynamaa naxnu calaa dalika id utiya annabiyu sala Allahu calayhi wasalam bicaraqi fiihi tamr, waalcaraqu almaktalu. Qaala: ayna asaa'ilu? Qaala: ana. Qaala: fakhud hada fatasadaq bihi. Faqaala arajulu: acalaa afqara minii yaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam? Fawallaahi maa bayna laabatayha, yuriidu alxaratayni, ahlu beytin afqaru min ahli beyti. Fadaxika rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam xataa badat ayaabuhu, huma qaal: adcimhu ahlak. Nacam, waa xadiis cajiiba. Can Abi Hureyra, Allah kala noqdee, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu: baynamaa naxnu, waqti aan ahayn, juluusu, kuwa fadhiyo, cinda anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisaan fadhinay, id jaa'ahu, waxaa nabiga u yimid, rajulu, nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah sala Allah alay sl, rasuulka Ilaahayow, halagtu, waan halaagsamayey. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi: maa ahlakaka? War maxaa ku halaajiyey oo maarata halaag kuu keenay wey? Qaala wuxuu yidhi: waqactu, waxaan ku dhacay, calaa imra'atii, haweeneyda xaaskii aan maarata u tegay weeyaan, wa ana anigu saa'imu, anigoo sooman xaaskayga u tegay. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay leedahay, asabtu ahlii, aalkayga baan asiibo haleelay oo aan jamaac baan ku dhacay weeyaan, fii ramadaana, bishii Ramadaan. Faqaala arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: hal tajidu, war ma heli karaysaa, raqabatan tuctiquhaa, inaad qof addoon ah oo addoommadii dagaalada lagu soo qabsan jiray inaad xoraysid ood maaragta isku furatid oo kafaara gud ku noqoto, ma awooda? Waa midda koowaad wey. Qaala wuxuu yidhi: laa, nebi Allow, ma awoodo. Nebigu wuxuu ku yidhi: fahal tastadiicu, haddee ma awoodaa, an tasuuma, inaad sootid, shahrayni, 2 bilood, mutataabicayni, isku xiriirsan? Qaala wuxuu yidhi: laa, nebi Allow, ma awoodo inaan 2 bilood soomo. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi: fahal tajidu, war ma awoodaa, idcaama, inaad quudisid, 60 miskiinan, 60 miskiin ma quudi karaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, nebi Allow, ma awoodo. Famakatha anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu waa xoogaa iska fadhiyo, iska nagaaday. Fabaynamaa naxnu calaa daalika, maraan ku sugannahay xaaladaas, id utiya nabiy, nebigu waxaa loo keenay sala Allahu calayhi wasalam, bicaraqin fiihi tamru, caraq oo maaragtay uu ku jiro tamar, timir baa loo keenay. Walcaraqu, caraq waxaa laga wadaa almaktal. Maktalku Carabtu waxay tiraa zimbiil bay dhahdaan Carabtu, waa dambiil. Marka anaku da baan dhahan, ayaka za bay ka dhigaan zimbiil. Carabkuna caraqna waxaa laga wadaa azimbiilu waa tahay wey.
Dimbiil baa loo keenay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay timiri ku jirto. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ayna asaa'ilu? War midkii su-aasha weydiinaya aaway oo dhahayay waan halaagsamay? Qaala wuxuu yidhi: ana waa ikala, nabi allow, aniga weeyaan. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: khud haadaa, war tani qaadoo, fatasadaq bihi, fatasadaq ku sadaqaysa dheh, bihi masaakiinta ku sadaqayso, waxaan kafaara gudaha kuu noqotay qaaduu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Faqaala rajulu, ninku wuxuu yidhi: acalaa afqara minii yaa rasuula Allah? Nebi allow, weliba acalaa alif laga hormariyaa fiican. Acalaa afqaru minii yaa rasuula Allah? Nebi allow, ma cid iga faqiirsan baa jirto? Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartaye, maa bayna laabatayha, yuriidu alxaratayn. Laabatayn waxaa laga wada alxaratayn, labada dhagax madow, dhagaxyada madow geesaha magaalada maaragtay Madiina labada gees kaga aadan ayaa laga wadaa, oo weliba aad maarata ku sharaxay. Waxaa weye laba dhagaxoo aad u madoobeed, madow u fuula wey. Marka wuxuu ka wadaa labada dhagax inta ku jirto meesha lagu nool yahay, ma waxaa jiro ka wada ahlu beyti guri afqara iga faqiirsan oo min ahli beyti guriga ka faqiirsan? Nabi allow, miyaaba jire wey? Maba jiro buu leeyahay. Labada dhagax madow waa magaalada labada gees inta u dhexayso, cid ku dheel miyaa jirto oo aniga faqiirsan? Fadaxika rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa u qoslay, xataa intii badad ay ka muuqatay anyaabuhu, labadiisa miciyood. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: adcimhu ahlaka, waayahee ehelkaada ku quuday. Ee waa sharaxi doonaa qofkiiba ka dhacday kafaaradii, lianna kafaara gudka saddexda shay oo la sheegay: kow, inuu raqaba, ayadoo fi suurat Mujaadala sheegaysee, inuu raqaba maarata ama qof oo maarata xoreeyo, inuu maaragtay 2 bilood soomo ama 60 maskiin quudiyo. Hadduusan awoodin, ma ka dhacaysa mise kama dhacayso? Video ku sheegi doona insha Allah. Waa tahay. Ayib, can Caaisha radia allahu tacaala canha, xadiiskeena sideedaad. Can Caaisha radi allahu tacaala, xadiiskan waa lilxifdi, xadiis saddexaad oo xifdiska wey. Can Caaisha radi allahu tacaala canha ana Xamzata ibni Cumar alaslamiy qaala linabiyi sala allahu calayhi wasalam: a asuumu fi safari wa kaana kathiira asiyaami? Qaal: in shi'ta fasum wa in shi'ta faafdir. Umuna Caaisha, allaha ka raal noqdee, ana Xamza ibni Camr Alaslami ninka la yidhaahdo ayaa Xamza ibni Camr Alaslamiy qaala wuxuu yidhi linabiy, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: a asuumu, nebi allow, miyaan soomaa, fi safari, markaan safarka ahay miyaan soomaa? Wa kaana Xamza ibni Camr Alaswad wuxuu ahaa, Alaslami wuxuu ahaa dheh, kathiira siyaami, qof aad iyo aad u soo badan. Qaala nabig wuxuu ku yidhi: in shi'ta, haddaad doontid, fa sum, waa soomi karaysaa, wa in shi'ta, haddaad doontidna, fa afdir, waa iska furi kartaa. Marka qofka sooman, qofka waxa ka safarka ah, labadaba joysaas kale. Hadduu awoodo uu safarkaas ka dhex bixi karana wuu soomi, haddii uu iska afurana waxbana kuma jabna wey. Xadiiskaas waa lilxifdi wey, waana xadiiska saddexaad xifdiska. Can Anas bn Malik radia allahu canhu qaal: kunaa nusaafiru maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, falam yacib isaa'imu cala almufdiri wala almufdiru cala alsaa'imi. Rawahu Lbukhaari Muslim. Can Anas bn Malik radia allahu tacaala canhu qaal, Anas Maalik wuxuu yidhi: kunnaa waxaynu ahayd nusaafiru kuwa la safro maca nabiyi sala allahu calay waslm, nabiga calayhi salaatu wasalaam, falam yacib isaa'imu, nebiga ma ceebaynin qofka sooman, cala almufdiri, falam yacib muusan ceebaynin, assaa'imu midkii soonnaa, cala almufdiri. Dadka waa laisla socdaa, qaarna waa soomayihin, qaarna waa afurayihin. Marka kuwii soomanaa maysan ceebaynin kuwa afur, maxaa la afurantii maysan dhihin wey. Walalmufdiru, kii afurnaana, cala asaa'imi, kii soonnaa kumani war musafir baa dhahay, maxaa u soonteen, la iskuma mashquulin wey. Marka soonkaana waa soonkii waajibka ahaa, sunno ma ah, waa soonkii waajibka ahaa. Nebiga calayhi salatu salaam baa lala socdaa, qaarna way soo dhaayeen, qaarna way afurnaayeen, labadoona islama yaabaneen oo qaarna maxaa u soomatihiin oo adinku ma musaafur baa nahay, maxaa u sooteen? Kuwaan war maxaa anakaba Nebi Maxamed waa soomay, maxaa u soomayseen? Labadaba ma dhicin wey. Marka labadaba joysba ikhtiyaarba, falaka ikhtiyaarayn wey, labada ikhtiyaar iska leh. Waa tahay.
Can Abi Darda radia Allahu tacaala canhu qaal: kharajna maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam fii shahri Ramadaan fii xarin shadiidin, xataa in kaana axadunaa layadacu yadahu calaa ra'sihi min shiddati alxarri, wamaa fiina saa'imun ilaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam wacabdullaahi bnu Rawaaxa. Abidardaa, Allaha ka raal noqdee, qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waynu la soo baxnay, maca rasuulillaahi sal ll nabiga calayhi salaatu wasalaam baan safar la soo galnay weeyaan oo soo raacnay. Ama kharajnaa, waa la soo baxnay, maca rasuulillahi sal nabigaa la soo baxnay, fii shahri Ramadaana, bil Ramadaan, fii xarin shadiidin, xaaladan heer kulku aada u sarreeya oo kuleel daran uu jiro wey. Xataa intii in kaana uu ahaa axadunaa, axadka ama qofka naga mida, laa yadacu mid dhigo yadahu gacantiisa calaa ra'si madaxu, saas qoraxda uu iska xijinayay, iska dalaalmeynayay, min shiddati alxarri, heerkulka iyo qorax kuleelka jira aawadiis buu gacantiisa ayuu hoos ka raadinayaa wey. Wamaa fiinaa nagumuusan jirin saa'imu qof sooman ilaa waxaa naga soo dhaa rasuulullaahi sal lla alay sl, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo wa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Labaas, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa keliyaa soonnaa. Intalada kale waan afurnaa wey, intalada kale waynu afurnay weeyaan. Waa tahay. Ayib. Can Jaabir Cabdillaahi radia Allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam fii safarin fara'aa zixaaman warajulan qad dullila calayh, faqaala: maa haada? Qaaluu: saa'imun. Qaala: laysa min albiri asawmu fi safari, laysa min albiri asawmu fi safari. Wa fii lafdi limuslim: calaykum biruksati illaahi alatii rakhasa lakum. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Waa tahay. Can Jaabir Cabdillaahi radia Allahu canhuma, Jaabir Cabdillah asagaa biya Allah kalaal noqdee, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa fii safari, safar buu ku jiray. Fa ra'aa, nebigu wuxuu arkay, zixaaman, meel lagu shamuugsanyaho ciriiri ka jiro, oo waa rajula nin qad dullila calayhi, la hariyey, oo dadka saasta ugu soo shamuugeen ayba asaga qofkeena isku gadaameen oo maaragtay har ay siiyeen. Fa qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa haada? War meeshaa lagu shamuugsan yahay, lagu xuxusan yahay, maxay tahay? Qaaluu, waxay dhaheen: saa'imu, qof sooma meeshaa yaalla wey. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa min albiri assawmu fi safar, ma wanaagsana ama waxay ahayd ma aha wax fiican oo albiri wanaagga, albiri laysa albiri an tuwallu wujuha mataqaanaa. Marka albiri samafalka iyo wanaaggu ma aha hee ama fiicnaantu ma aha assawmu fi safar, soonka qofka asagoo sooman, asagoo safar ah inuu soomo oo weli uusan awoodin wey, asagoo soomo soo la yimaado haddana uusan awoodin, wanaag Ilaah loogu dhawaanayo ma aha wey. Oo qofku hadduusan awoodin ma soomaya wey, hadduu awoodo buu soomi karaa, hadduusan awoodin inuu laa yukallifu llahu nafsa ilaa wuscaha wey, inuu isdhibo maahay. Nabigu marka uu sii jecey wuxuu yidhi, wa fii lafdi limuslim: calaykum, waxaa dushiinaa, biruksati illaahi alatii rakhasa lakum, war Ilaahay ruqsaduu isiiyey iyo maaragtay inuu ka dulqaado soonka ka faa'iidaysta wey, oo Ilaah waa idiin fudeeye, adinku culays ha issaarana weeyaan. Xadiiskaas maaragtay wakaasaa wey. Xadiiska 12aad, can Anas bni Maalik radia Allahu canhu qaal: kunaa maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalam fi safari, famina asaa'imu wa mina almufdiru. Qaala: fanazalnaa manzilan fii yowmin xaarin, wa akharunaa dilan saaxibu lkisaa'i, wa mina man yattaqi shamsa biyadih. Qaala: fasaqada asawaamu wa qaama almufdiruuna fadarabuu alabniyata wasaqow alrikaaba, fadarabuu alabniyata wasaqow alrikaaba. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: dahaba almufdiruuna alyowma biljri. Maa sha Allah. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaynu ahayn maca nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nabiga maciise wala jirkiisi baan ahayn, fi safari, safar baan nabiga ku helaynay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa assaa'imu mid sooman, wa minaa waxaa naga mid ahaa almufdiru mid afuran. Qaala wuxuu yidhi: fanazalnaa, waxaynu degnay, manzilan, meel baan degnay, fii yowmin, maalin, xaarin, xaaladda aada u kulushaa wey. Wa akharunaa dillan, midka noogu har wanaagsan noogu har dheer wuxuu ahaa saaxibulkisaa'i, qofka go' Hagoogsado oo go' maaragtay meel ka taagta wey. Wa mina waxaa naga mid ahaa man yattaqi shamsa, mid qoraxda iska celiyo, biyadayhi, biyadihi gacantiisa. Qaala wuxuu yidhi: fasaqada suwaamu, kuwii soomanaa waa daateen. Fasaqada suwaamu, dadkii soomanaa waa daateenoo daal bay la dhadhaceen wey. Wa qaama waxaa kacay almufdiruuna, kuwa afurnaa wey. Fadarabuu alabniyata, waxay taageen teendho. Fadarabuu waxay taageen alabniyata, teendhay taageen wey. Wasaqow waxay waraabsheen arrikaaba, maaragtay gaadiidkiina way waraabiyeen, dadkiina gaadiidkii way waraabiyeenoo teendhana waa taageen wey. Faqaala rasuulu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: dahaba waxaa la tegay almufdiruun, waxay la tageen, dahaba almufdiruuna, dadkii afuraa waxay la tageen alyowmaata biljri, ajarka. Marka meesha waxaa laga fahmayaa in qofka hadduu musaafir yahay uu iska afuro si awood u yeesho ajirka. Waxaa naga qaato maanta kuwii maaragtay afurnaa wey. Lakin hadduu qofka soomana falaa ba'sa biha, waa dhib kuma jabna wey, wax dhiba ma leh. Xadiiskeena 13aad, can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat: kaana yakuunu cala asawmi min ramadaana famaa astadiicu an aqdii ilaa fi shacbaan. Xadiiskan waa lilxifdi, waa kii afraad lilxifdi waa xadiiskan. Can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat: kaana yakuunu calaya asawmu min ramadaana famaa astadiicu an aqdiya ilaa fi shacbaan. Umuna Caaisha, Allah ka raal noqdee, qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa yakuunu calaya mid dushayda uu saaran yahay asooma, soom baa laigu lahaa wey, oo min ramadaana, bisha Ramadaan laiga lahaa. Famaa astadiicu, ma awoodin, an aqdi, inaan soonkaas gudo, ilaa fi shacbaan, bisha Shacbaan baa gudi jira wey. Marka soom baa laigu lahaayo bisha Shacbaan ee maar soonka dhan iska dhamay jiray bay ka dhigan tahay wey. Nacam, saasay ka dhigan tahay weeyaan. Xadiiskaas waa lilxifdi baan idhi, waa la soo xifdinaya, waa la soo qaybayaa wey. Can Caaisha radi allahu tacaala canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man maata wacalayhi asiyaamu saama calayhi saama canhu waliyuhu. Wa akhrajahu Abu Daa'uud wa qaala hada fi nadri. Waa tahay. Can Caaisha radi allahu tacaala canha, umuna Caaisha, Allah ka ral noqday, ana rasuula Allahi sala allahu alay slam, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hee man wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi dhe: man maata, qofkii dhintaa, wa calayhi sowmu, asagoo soon lagu leeyahay, saama canhu, waxaa ka soomaayo weliyuhu, weligiisii. Oo yaa weli ku ah? Aabbahaa baa kaa soomi karo, walaalkaa baa kaa soomi karo, dadka maarata adigu weligaaga o dhan baa kaa soomaya weeyaan. Waa tahay, wiilkaa wuu kaa soomi karaa, waa intii maarata weliga ah oo maarata aan isku diinta sheegta wey iyo walaalaha wey. Marka wakaasa weligii baa qof ka soomay. Wa akhrajahu, waxaa soo saaray Abu Daa'uud, wa qaala wuxuu yidhi: haadaa fi nadri. Laakiin soonkaas wuxuu laga wadaa soonka nadarka ah ee maaha soonka waajibka, laakiin waa la isku khilaafayo, soonka waajibka xataa laga wadaa, oo axaadiista dambaad ogaan doontaa oo qeexaysa oo sheegayso in xataa soonka waajibka aad kasoo laga soomi karo. Haddii hooyadaa dhimatay soo lagu leey waa ka soomaysaa, aabbaha hadduu dhinto soo lagu leey waa ka soomaysaa, walaalka hadduu dhinto soo lagu leey waa ka soomaysaa. Wayna bannaan tahay, nabigeena ka sugnaatay, laakiin khilaafka ku jiro, khilaafka laakiin waa laga xoog badan yahay, culummada kalaa ka xoog badan wey. Waata marka la dhaho khilaafa ku jiro, waxaa markii kusoo dhacayso maxaa laga wadaa khilaafa ku jiro? Khilaafa ku jiro waxaa laga wadaa dadku bini aadamka qofba si wax u arkaa. Markii la yidhi ila nadar, nadarkaa laga wadaa, qaar baa nadar keliya ku tegey, laakiin axaadiista kalaa sii jilcinaysa wey. Can Cabdillaahi ibni Cabaasin radi Allah, can Cabdillaahi ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal: jaa'a rajulu, ninbaa wuxuu u yimid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, wa calayhaa sowmu shahrin, soom bil baana lagu lahaa, afa aqdi canha, hooyo miyaan ka gudaa deyntaas lagu leeyahay? Fa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: low kaana ummuka, haddii hooyada daynu dayn, akunta qaadiyahu canha, haddii hooyadaa deen lagu leeyahay, akunta maxaa ahaan lahayd qaadiyahu canha, mid hooya deynta ka gudam ahaan lahayd? Ninkii baa hadlo, wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, nacam buu yidhi. Qaala ninkii wuxuu yidhi: nacam haa nebi Allow, haddii hooyada deen lagu leeyahay waan ka gudi lahaa. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa daynullaahi, deynta Ilaahay baa axaqu ka xaq badan an yuqdaa, in la gudo. Bal fiiri xadiiskaa marka, Hooyada haddii dhimatay deen lagu leeyahay, deynta Ilahay la bixiyo, deynta Ilaahay kulaaba ka weyn. Marka xadiiskan iyo xadiis kaloo dhowr ah ayaa sii sheegaysa in laga soomi kara wey, iyo xadiis kaloo dhowr ah. Wa fii maaragtay isla xadiiskii baa socdo. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay leedahay: jaa'at, waxaa timid, imra'atun, haweeney, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigee u timid. Faqaalat, waxay ku tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, wa calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday, sawmu nadarin, soon ay nadar iyo sharad ay gashay baa ahaaday. Afa asuumu canhaa, hooyo miyaan ka soomaa? Qaala, wuxuu ku yidhi: ara'ayti, bal ka waran, low kaana calaa ummika, haddii hooyada, daynun, ay dayn dusheeda ahaatay, faqadaytihi, miyaadan ka gudi lahayn? Akaana daalika yu'daa canha, miyaadan midaas ka gudi lahayn? Qaalat, waxay tihi: nacam. Akaana, miyuusan ahayn, daalika, arrinkaas, yu'dii canha, miyaan laga gudi lahayn wey? Qaalat, waxay tihi: nacam, haa, nebi Allow. Qaala, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fasuumii can ummiki, hooyadaa ka soon, nadarka hooyadaa lagu leeyahay ka soon buu yidhi. Waa tahay. Can Sahl ibni Sacd Assaacidiy radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaal: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Sahl ibni Sacd Asaacidi wuxuu yidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam qaala, wuxuu yidhi: laa yazaalu, dadka kama zuulayaan, hee, annaasu, dadka ka zuuli maayaan, bikhayr, inay khayr ku sugan yihiin, maa cajalu lfitra, intay dadejinayaan maarata afurka, khayr bay ku dhex jiraan wey. Marka qofka intuu khayr ku dhex jiro, waxaa weeyaan intay afurka la dejinaya waa khayr baa lagu dhex jiraa wey. Xadiiskaasna waa kan shanaado lilxifdi wey. Xadiiska inugu dambeeyo waad soo qaadateen, waa xadiiska inugu dambeeyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Can Ibni Cumar, can Cumar dheh, can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wagarabat ashamsu faqad afdara asaa'imu. Xadiiska 100-ka xadiis kusoo qaadatay, laakiin waa sii akhrina. Ibnu Cumar, Allah ka raali noqday, qaala, wuxuu yidhi, Cumar Khadaab dheh, Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal sl, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu, hadduu habeenka soo qaabilo, min haahunaa, halkaas uu ka soo qaabilo, dhinaca maarata qorax kasoo bax oo kasoo baxdo oo duluuci shamsi waaye, wa adbara, uu sii jeesato, annahaaru maankii, annahaaru maalinkiina, subxaan Allah, annahaaru maalinkiina ay sii jeesato, min haahunaa, dhinaca qorax kasoo baxi ka jeesto, oo waqarabat shamsi, qoraxdu dhacdo, hee, faqad xaqiiqee afdara, wuu afurayaa, assaa'imu, qofka sooman. Marka haddii qoraxdu meesha ay kasoo baxaysa kasoo baxdo oo maalinkii kasoo dhaqaajiso, habeenkii usii hoyato oo qoraxdu dhacdo, hee, faqad afdara, wuu afuraya, assaa'imu, qofkii soonaa. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kafiira ila yowmi iddiin. Wassalaamu calaykum.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان.